Weli laakiin asnaaftaasi kuma bannaana, mana ka sugnaanin nabigeena sala allahu calayh wasalam lacag in lagu bixiyo sakaatulfidri. Hal xadiis oo uu ku soo arooray ma jiro sakaatulfidri in lagu bixiyo lacag. Walidaalika sheekhi la dhihi jiray Ibnulqudaama kitaabkiisa Muqniga ah, waa kutubta Xanaabilada kutubta ugu waaweyn ayuu ku jira. Wuxuu yidhi Ibnulqudaama masalada markuu ka hadlayey: qaala Abu Daawuud qiila liaxmeda wa ana asmacu, anoo maqlaya Imaam Axmed waxaa lagu yidhi: ucdii daraahima fii zakaati alfidri, lacagaha daraahimta iyo wixii la mida ma ku bixin karaa sakaatulfidri ayaa la weydiiyey anigoo maqlaya Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Qaala akhaafu an laa yujzi'ahu, huwa khilaafu sunnati rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaan ka baqayaa inaysan u ansaxayn, maxaa yeelay waa khilaafkii waddadii nabiga. Waxaan ka baqayaa, uu yidhi Imaam Axmed, qofkii lacag ku bixiya inaysan u ansixaynin, liannahu waa khilaafkii hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi Abu Daawuud, marka anigoo maqlaya jawaabta Imaam Axmed ayaa qiila lahu, waxaa la yidhi: Cumar bnu Cabdilcasiis kaana ya'khudu alqiima, madaxweynihii caadilkaayo Cumar bnu Cabdilcasiis oo dadka lacaguba ka qaadi jira oo u lacagay jira, waa u qiimay jiray, adiguna Imaam Axmedow sidaasaad jawaabi. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmed: aquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wayaquuluuna qaala fulaanu wa qaala fulaan. War anigu waxaan leeyahay saasuu nebigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, adinkuna qof kalead nebigii dhinac dhigaysaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Cumar bin Cabdilcasiis iyo dadka waaweynba cid la barbar dhigi karo sunnada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee maqaalo iyo aragti ku yeelan karta maqaalada Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh la dhinac dhigi karo maba jirtuu yidhi. Marka waa sidaasoo waxaa weeye Abi Xaniifa unbaa qaba mooye, cid kaloo lacag sheegtay ma jiraan. Marka waana hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalama wax khilaafsan.